الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mid ka mid ah duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigan wuxuu la socday darsigii ka horreeyey ee 29aad ayuu la socday oo qeyb uu ka ahaa. Waxaanu soo gaarnay meesha uu yidhi musanifka raxmatullaahi calayhi: itifaaqu qurayshin calaa qatli rasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Quraysh oo isku waafaqday dilkii nebiga, sidaasuu ciwaan ka dhigtay musanifka. Kutubta kalena ciwaan kale ay samaystaano, fii daari nadwati wa qaraarihim biqatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam baad arkaysaa. Lamaa ra'at qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana arasuula sala allahu calayhi wasalam saara lahu, inay u ahaatay asxaabun, inuu yeeshay asxaab iyo Ansaar oo yudaaficuuna canhu, nebiga difaacahayo oo garab taagan, oo wayanshuruuna, baahinahayo, dacwatahu, nebiga dacwadiisa iyo diintiisa, sammamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatlihi, nebiga inay dilaan ayay go'aansadeen. Shir bay galeen. Waa shirka uu ka soo qayb galay Ibliis oo oday reer Najdi ah suuradiisa ugu yimid. Waa midda Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuk wayamkuruun wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Dhacdadaas weeye dhacdada darsiga uu ku saabsan yahay. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an ya'khuduu, inay ka soo qaadaan, min kulli qabiilatin, jilib kasta ama qabiilo kasta, shaabban, wiil dhallinyaro ah inay ka soo qaadaan, ay ka soo xulaan, wayajtamicuu, ay kulmiyaan, amaama daarihi, nebiga gurigiisa hortiisa ay ku kulmiyaan. Fa idaa kharaja, markuu soo baxana, darabuuhu, ay dhuftaan wiilashaas hu nebiga ay ku dhuftaan, darbata rajulin waaxidin, hal nin a dhufashadii oo kale. Ujeeddada iyo hadafka arrintaa ay ka leeyihiin waxaa weeye nebiga qabiiladiisa cid ay nebiga dhiiggiisa u raacdaan inay garan waayaan. Liyatafaraqa damuhu, nebiga dhiiggiisa inuu ku kala tago, filqabaa'ili, qabiilooyinka, oo falaa yaqdiru, ma awoodayaan, aqaaribuhu, nebiga aqaaribtiisa iyo qaraabadiisa, calaa muxaarabati alcarabi kullihim, carab dhammaanteed inay la dagaalamaanna ma awoodayaan. Sidaas ayay isku waafaqeen, sidii ayada ahayd bayna sameeyeen. Nebiga Ilaahay baa ilaashanahayo, Ilaahay baana xifdinahayo. Walaakina Allaha, hase ahaatee Alleh, aclama, wuxuu ogeysiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam bima itafaqat calayhi Quraysh, wixii Quraysh ay isku waafaqday iyo shirkoodii wixii ka soo baxay Ilaahay baa u waxyooday nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Wa amarahu, wa amara, wuxuu amray Alle hu nebiga, bilhijrati ila almadiina, Madiina inuu u hijroodo. Waana sababtii hijrada ay ku bilaabatay oo loogu ogolaaday nebiga iyo saxaabadiisaba. Maadaama kitaabkeenna uu iska gaaban yahay, sharaxaaddana way gaabanaysaa. As'ila: mataa samamat qurayshun, Quraysh goormay go'aansatay, calaa qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga dilkiisa? Calaa ayi shayin ittafaquu, shaygee bay isku waafaqeen? Limaada ittafaquu calaa dalik? Sababta iyo ujeeddada iyo xikmadda ay ka lahaayeen shayga ay isku waafaqayaanna maxay ahayd? Hal akhbara allahu alrasuula bidalik? Allah muu u warramay rasuulkiisa arrintaa, muu u waxyooday? Haa, wuu u waxyooday way jawaabta. Khulaasada iyo jawaabta waxaa weeye: cazamat qurayshun calaa qatli arasuul bacda duyuuci alislaam waalhijra. Markay go'aansatay Quraysh nebiga dilkiisa.
Kadib markii islaamkii uu faafay, dhuyuuc bimacnaa alintishaar, iyo hijradii warkeedii, fa'tamaruu bihi, waxay maleegeen wixii aan kasoo sheekeynay iyo shirqooladii ayay maleegeen. Fa amarahu Allahu bilhijra, Ilahay baa nebiga wuxuu amray inuu hijroodo oo magaalada Madiina uu aado. Intaa ayaan ku joojinayna cashirkana. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.